Adeer, aniga lacag ima siisaan, anigaa iskeenay 15 sano ka hor, 16 sano ka hor, garya gafuur toona lahayn oo garan yar xiran oo igu dul jeexjeexan. Ilaah baa ku dhaartee, oo ciddiyuhu intaa leegiin wax iskaga gooyo waa ilkaha iskaga guraya ayaan soo tahriibay. Haye, intaan soo tahriibaan badaha soo maray anigoon meel wax ku ogeyn, jaga iyo boos iyo bare iyo meel toona aan ku ogeyn, hooyada iyo aabahay toona aan soo cararay. Liibiyaankiisaa isugu soo dhiibay. Waan ku yidhi, "What I can do, what I can do, maxaan ka shaqayn karaa? Wax ii dira, meel ii geeya, ma ixidha haddaad doontaan, idilaba." Haye, se annaga intaa qoryo nagu ralna la odhanaya, ordoo duurka gala, annagoon qorigaba xitaa naga xoog badan yahay. 3 bilood markaan qoriga haysta, labada bilood laga soo dejina jeel baa la gelin jiray. Maxaa haysaa marka? Maba caloosha hooyadaa baa ku jirtaa laga yaabaa 16 sano ka hor, ama aqliba maadan, cafaayad baa kuu xirneed. Maanta doonaysa halkan inaad aniga wax iiga yeedhiso. War ani qof wax loo yeeriyo may. Looxna waan kusoo dhigtay, qalinna waan kusoo dhigtay, qur-aanka labadaba. Haye, 7 beri baanaan qadayn oonaan quraacan oon bad biyo dul soconnay oonu islaamin tolo ma hadda sida kalluunka degaysaan, ma hadda tolo xaan ka degaysaan, yaa idiin maqan? Hay, oonu Ilaahay isku dhiibno lahayn, Ilaahayow tolo hadda ma aakharaan joognaa, ma qabrigiibaa halkani? Maxay tahay waxaad ii yeedhinaysaa aniga? Markii Talyaaniga layga soo dejiyey 16 sano ka hor, laygu yidhi waad noosha, waan aamin waaya berriga. Markaasaa isu soo taagay, war meeshan ma berrigiiba? Ilaah baan ku dhaartay, waan qaado waayaa ku yidhi. 4-5 saac baan suuxsanaa, anigu wadda waqsanaa islaamun talo meeshan ma berrigiiba? Allah subxaana wa tacaala qol baa laygeliyo, laygu yidhi sariir iyo gogol iyo waxba ku tala. Sariirtii xitaa ma fiirin, sidaa intaan u dhigta guyi yaraa laygu yidhi huwo ayaan gacmaha saa u taagayay. 4 saacadood baan sujuudayay baan ku yidhi. Ilaah weyne waaxid iga soo nabaddejiyo. Wax baan soo arkay, waxba maydaan soo arag idinku. Laga yaabaa diyaaradaad ku tagteen, xuuf Ameerikaa diyaarad kaga dhacday, ama Yurubbaa diyaarad yar kaga soo dhacday, ama Liibiya waad soo martay, hooyadaabaa lacag yar kula garab taagnido markiiba kaa soo bixisay. War anaga is soo dabarnay. Ay, anoo cidiyahan bahal aan iskaga gurala ayaan soo baxaan ku yidhi, Adhisabo soo maray oon halkaa soo maron, Suudaan soo maron, saxarihii soo marayo, Liibiya soo galo, halkaa ku xirnaa. Qadaafi dhulka ka talin jira, garku intaa la soo haystay baalki. Xaggeed joogtay adigu? Halkeed joogtay? Weer maantana Switzerland baan joogaa oo lacagtiisii Qadaafigii halkaa igu haystay lacagtiisii baa halkan ku waardiyeyaa, waardiye lacagtiisii isaga laga ururiyey kolkuu dhintay, bangiyadiisii baan halkan ku waardiyey. Kii aniga haystay baan bangigiisii waardiyey oo cishaba in yar layga soo saaraa, bishan adaa leh oo intan bishan adaa leh waxaa la isiiyo dhanba waa intii lacagtiisii baa kolkaan shaqeeyo shaqeeyo bar layga siiyaa. Ay, Switzerland ilaan bangiga adduunka ku yaalle. 2008kii bay ahayd, ha, waa 2008-dii. Ay, Qadaafiyo 5000 oo naagood ilaalinaysaa saa dhulka u haystay, saxaraha saa biyo ugu shubay hubka, magaalooyin baa saa loo rushan jiray. Ay, guriga xaafad dabaqa dariskaaga aroortii waxaa arkaysa bas beelayba, kolkaasaa u soo toostay, ar xaggan maxaa ku dhacay? Qiiq baa ka kacayaba. Xaggeed joogtay adigu? Weer eer, aniga waxba igama taqaaniin. Dadkiina halkan waa ka wada niikinaysaan. Qof soo jabay baan ahay, duruufo badan, howlo badan, adduunyadan intii laga soo waayay arkay waan ka soo waayay arkay. Ay, Yurub baan cagaha soo dhigay, waan ka tegey, American tegey. Ay, 5 4 years baan New York iska joogay. Xaggan ka dhac, xaggan ka dhac, meelaan laga seexan New York ma aragtay? Lagama seexdo, mindida intaa laga dhex socota. Anoo xitaa mindida wax lagu gata haysanin baan soo dhex orday oon kolba ama buur haweel ama buur ku tirsan, kolba ka mindi wataan la socon jiray. Xaggee joogtay adigu? Intaanu ku soo noqonaan haddana maanta halka cagaha ku haynaa. Xaggeed joogtay adigu? Eshiyaanu tagnay oonu ku soo wareernay. Meeshan unbaad adigu iska joogtaay oo waxaad ku leedahay un dadkiinan hadda waxaa laga yaabaa dad aad u waayo arkay oo duruufahan soo maray oo xaaladahan kusoo jeexjeexeen inaad aanay. Xitaa haddaad Liibiya soo marteen, waxaa laga yaabaa 2015-kii, 14-kii, 13-kii intii odaygii dhintay ee dee xaaladdu iska sahlanayd inaad soo jirjidheen. Waar annagu xaaladahan oo ay xaaladuhu ka duwan yihiin baanu soo marnay. Ay, kaadida intaan sidaa afurka ugu dhibqiyo, sidaa kaadideeda ayaan saaba cabbi jiray. Ilaahay baa igu og, maydaan cabbi jirin idinka. Intiina halkan hadda ku jirta yaa ku dhaaran kara inuu kaadi soo cabbe? Carar filaan dhaha, wakaasi qof dhaha ma jiro. Saa intaan ugu shubta sidaa, wallaahi Ilaah baa iga sarreeyay, fiid baan joogaa. Saa intaan ugu shubta kaadida sidaas, sidaa intaan ugu shubto ayaan kaadida saa u cabbi jiray. Waay, waan karayay inaan caagadda kaadida yara ku jirta oon anigu ku shubtay inaan intaan saa u qabto aan saa u cabba, laakiin maxaan ka fikirayay? Boorow buurka dhaaf, berri baa darane. Mar walba waxaan islaa insha Allah haddaad sii noolaato hadhow hadhow fur kale cunaha ku qoyso. Intaas uun kama aanaan sugaynin inaan oon baxno, haraad baxno. Waxaan ka sugayna taloo kani Kani miyuu engegayaa oo miyuu istaagayaa mise isma taagayo? Halka ay maalinkii 30% dhiman jirtay ee la aasayay. Ilaah weyne waaxidaana soo badbaadiyey. Weliba aniga shakhsi ahaanteeda ilaah weyne waaxida meeqaan garanayay, meeqaa dhisabo iska soo raacnay, meeqaa laandheeraynaysa, meeqaa lacagtoodii loo soo diron maanta badaha kaga dhex nimid, meeqaan kaga nimid Afrika aanu saxarihii kaga dhex nimid, meeqaan saxarihii kaga dhex nimid. Ilaah baa kuu dhaariyey, war baa u haysaa. Aniisa, Caashooy, Khadarow, Muxyadiinow, Faadumoy, meeqa aan baasaboorkii iyo warqadihii intaan ka reebay si aan u watay ay badda aan ku dhex badda kaga dhex daateen markaan islahaa uun meelaha qurbaha haddaad gaadhood ka nolol dambaysa reerahooga aad wacwacid iyo baasaboorada kolba ka dhintaan oo warqad ka soo saari jirin iyo magacii hooyadii iyo lambarkii aabihii. Xaggeed joogteen idinku? Adeer, anigu nin maanta kaadidiisa soo cabay, soo rafaaday, adduunyada nolosha tajilicsan iyo ta wanaagsan labadaba soo arkay baa ahay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay waxa mahad iskale intaasoo cisho oon dhib maraayey marna salaadayda kama tegin, marnaba salaadayda kama tegin. Ama hansaarnaada Afrika aan ku xirnaado, ama Yurub aan ku raaxaysto, ama Ameerika aan jooge, marnaba salaadayda tawxiidkayga un baan haystay. Kii dhintayna Allah u naxariisto, intii dhimatayna alxamdulilah alle Ilaahay uga daba naxariisto. Qof ku qanacsan baan ahay. Yaa anigu aaladan TikTokana xilligaan rabaa idinka waali karaa, xilligaan rabaan sagxad aniga dhanba foosta kalaan soo riixi karaaba oo idinkaba yaabisaba. Xilligaan rabaan foosta keeni karaa aniga aaladan intaan foosta keeno oo idinka dhanba idinka waalo oon khalkhal idinku beero oo 10 qol soo kala furtaan oo tiraan maxaa sidan, ar xaggan xagee ka dhacday, arniya ninkanaa sidan sameeyey, ar kan ma aragteen, ar waxaan anigu waan idin mashquulin karaa. Ariga kani muxuu yidhi, kii xaggan muxuu ka dhacay, layfa xalay soo furtay, ar sidanuu heblo lahaa, ar maxay buu lahaa. Canjalad dambe intaan rogan anu canjalad kale idiin keeni karaa ood 2 isbuuc, 3 isbuuc, 4 isbuuc ku wareertaan oo dhegaysataan, dagaha gashataan. Haddaba qaar baa ku seexday waan aanu yar nafisnay oon iska yar sheekaynay. Dadkan kama nafisi karaba kuwan, wax yarba ka sheekayn kari maayo. Telefoonka iga yarkaadiya biliis, ii yarkaadiya. Haye, wallaahi oo bilaahi oo tala ilaah baa iga sarreeye eh. 3 bilood, 3 biloodba waxay ahayd kaadidaydu, waxay ahayd 3 bilood kaadida waxay ahayd hal fur dhibiq saasaan odhanaya ab furka haafkiisa. Yaa waa 3 bilood. Xitaa kaadida see lagu heli jiray? Kaadida ma waxaa moodaysaa in la iska helayo kaadida laftigeega? Kaadidan laftigeega waxa u baahnay system. Haye, afar shan wiil baa isku darsanaya kaadida, waa ayuuto, ayada dhan baa ayuuto laga dhigi jiray. Haye, shan wiil, lix wiil baa ku shuraakoobaya caagad yar oo halkaasay kaadida in yar bay waxaa laga yaabaa inayna 20 furba gaarayn waa lagu shuraakoobaya in yar baa ilaan kaadidu waxay ka timaadaa qof wax cuno wax cabee. Kaadidu haddaadan waxba cabin maxay kaa imanba? Wax qoyan ba haddana afkaaga gelayn. Inta yara naga timaadaan isku dardari jirnay, dhibiq dhibiq dhibiq, caagad baan isuu keenin. Markaasaanu hal mar isu keeni jirnay duhurka warbalkaalaya hal saac markii kasoo wareegtaba dabayshii anfiga dhacay iyo oonka iyo haraadka iyo dhibaatada. Cunto ma doonaysid, ilaahu yaa dhuunta kuu qoya isleedahay. Markaasaan waxaa odhanaynay arrimika bal furfurhaynu qaybsan oo dadku isjecela markay baahidu jirto, cadaalad dadku waa wadasan. Halkan aad ugu imanaysaa hooyadaa kii reer hebel, kii maxaygii, kii maxaygii. Wallaahi kuwii haddaan arki lahaa iminka qaar baa qabiilaystayaal noqday markiiba, isla markiiba waxa weeyaan qaar baa meegag soo ayaantiiba caytamayba. Anuu haddaaban caytamo 16 sano ka soo wareegtay oon soo noolaaday, naftu igu soo noqotay oon dadka kala garanaya oon qabiil iyo wax kaba hadlaabe. Qaar baa isla iyagoon 3 isbuuc joogin caytamayba, ilaa maanta caydii ku taagan. Qaarna wayba jeelalbayba kusii galeen, kusii dhibaatoobeen, kusii rafaadeen oo lafahoogii bay ugu dhinteenba. Meel ay reerkoodii gaadhsiiyeen male. Maalinka waxay bilaabeen annagaa reer hebel iyo annagaa reer maxay aaway. Anuu haddaaban waxoogaa baasha qabyaaladiihii in yar in yar sibiq sibiq iisoo galaysaa, bidaar sibiqi ku gashaan maqli jiray. Iminkana gebigeedaba boos baan leeyahay, halkaasaan yar dhigaya. Marka adeer, tan biyaha waxaa ka dambeeyey, waxaa ka horreeyey inaa kaadi la soo cabo. Haye. Intii ka horreysayna waddankii xitaa markaan joogay anigu dadka waxbarta ee loox dadka intuu buug iyo qalin qaataan iskuul Usii kallaha oo every fucking day boorsada yar sii wata ee hooyadii canjeerada usii diyaarinaysa, walaashii gurigii lisii joogtee, kolka dambe buugaagta halkaa ku tuuraya, waar waxbara laga kari laayahay. Anigu maan ahaan jirin, maan ahaan jirin. Anigu waxaan ahaa dadka iyagoo yaryarbaba maalinkan sidaa u garaadsan, sidaa u aqliyaystayba, reerka iyagoo iska barwaaqaysanoo iska nimcaysanoo iyagoo caanihi biyahaba iska cabayaan oo riyaha la iska lisanayo ayaan anigu is odhan jiray, no, no, noloshan wax ka bedel, wax soo kordhi baashan Ilaahay, no, waa inaad wax soo kordhisaa. Ay shaqo xitaa maalinkaa layguma aaminayn, aan anigu shaqo raadsan jiray. Halkee shaqo ka heli kartaa? Guryaha dhismayaasha, dadka dhismayaasha oo kuuliyaasha aan hoos tegi jiray. Ma shaqayn kartid, adeer, iska daa. May, waan shaqayn karaa, caaggan waan qaadi karaa, ay waxaan waan samayn karaa, tan waan samayn karaa, sawirkan waan qaadi karaa. Xaggaan ka soo bilaabay nolosha? Ma warba u haysan dubaha anigoon birta jiingada daloolin karay, misbaar ku dhufan karay baan qaadan jiray. Intaas waxay iga ahayd wax kordhiso, haye, shaqayso, wax samee. Adduunka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuu ku keenay ina Ilaahay caabudo, inta ka sokaysana inaad fikrad fiican keentid, wax ku soo biirisid, wax wanaagsan ku soo biirisid, dadkaaga caawisid. Waxaa laga yaabaa 20 jir baa tahay halkan aniga commentigiisa qorqoraya. Anigana 8 jir maalin, 7 jir maalinkaan reerkayga waa biili jiray. Ilaa haddana inaan reerkaaga ku biilaano jaamacad ka bixiyaan baa laga yaabaa adoo 25 jira. Maxay tahay marka aniga doodaad igula hadlaysaa? 30 jir maalinkaa noqotid waxaa laga yaabaa inaad jaamacaddaba dhammayso oo tiraa xaggeen wax ka tahay. 40, 35 markaad gaadhaan waad guursanaysaa, adoon hooyada iyo aabaha waxa u qaban baad xaaskaagiba isla dawaqaysaa. Anu maanta haddaan xitaa xaaskayga isla dawaqno, nin hooyadii iyo aabbihii wax u soo qabtay baan ahay, iyo walaaladii iyo dadkiisii meel soo saaray. Ay waa u qabaan maanta. Laakiin adiga hadda halkan ka niikinaya oo commentigii ku dabaqay, bislaa sidan, kii kalaa sidan, xagganuu sidan ka yidhi, xaggan maxaa waxaan idhi, maxaad ka mashquulaysaa? Waa ii gaadha anige. Orod, ha kuu gaadha, guulayso, shaqayso, TikTokan iskaga bax haddii ayna ku gaar. Haddii kale nolosheedan ha ku mashquulin. Every fucking day baan bartaa haddaan idhahda xitaa 72 hour hadda ma shaqaynaya anigu, bartaan baan cunaya, cabaya, salaadii tukanaya. Haddaan idhahdo xitaa waa ii gaadhay. Yaa 30-ka sano ee soo socda haddaan idhaha xitaa afka waxa ma saarayo, waxaan cuni lahaa, cabi lahaa, bangiga igu jiraan. Haddii Ilaahay isii noolayo, nolosha Ilaahay igu daayo. Adiga maxaa kugu jira bangiga maanta? Waxba. Orodoo shaqaysa marka. Hay alamaya xaggana ka dhacday, reer hebel baa sidana, awowgii baa gebi jiray, adeerkii baa gebi jiray. Waxba qabyaala ku tari mayso. Midh awowgaa Allah u naxariisto, adigana Allah kaaga daba naxariisto. Or shaqayso, wax qabso, noo mashquul. Ay noo mashquul. Aaladda haddaa artaan Bislo ku landheeranaya waa markay u gaadho. Haddaa artaan isagoo iskaga baxayna waa markay.